Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa xal u helay kurbadii ka haysatay tegitaanka waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo ku soo korodhay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo haatan la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadku ay ogolaatay. Cabdi Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo soo qaadi doona lacaga loo ballan qaaday. Isagoo la wadaagay in Master Cabdiraxmaan iyo walaalkii Shaafi Islaam ay matalayaan Axmed Madoobe sababo la xiriiraha Waddanka Imaaraadka. Cadaadiska dowladda federaalka ayaana waxa uu keenay in Axmed laga qaado ilaaladiisii gaarka ahay. Dowladda Kenya oo qayb ka hay-adda booliiska adduunka in lasoo gacan geliya Axmed Madoobe si looga dejiyo magaalada Muqdisho.
Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay caddaysay in ay si weyn u aaminsan tahay in joogitaanka Masar ee gobolka Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya cusub ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya, iyadoo si gaar ahna uga sii cabsi qabta in ciidamada Masar la geeyo xaduudaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Masar oo fursad weyn ka dhex heshay khilaafkii ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya horaanta taas haddii ay isku soo dhiibi waayaan ciidamadana la weeraro, taasoo xaaladda sii xumayn kadha. Xalay ayaa inaloo xaqiijiyey in ciidamada hubaysan ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalka, maadaama uu ahaa dagaal aad u xoogan ayaa wararku waxay sheegayaan. Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada iskaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadma aha oo kooxdu ay ku qaaday deegaanka Masagawa.
Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerar gaadmaa oo ay khawaarijtu soo qaadeen, waxaana lagu dhiftay dharbaaxa kulul, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Ila deegaanka ku badan waxaa weli maqan isgaarsiinta Masagawaay iyo deegaano kale oo hoos tagaha. Si dhaba looma sheegin sababta hawada ka saadhay, waxaana ah oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo Masagawaa waxay sheegda waddanka Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saadhay ayaa si adag u dhaleecaysay siyaasa Soomaaliga ah ayaa shaaca ka qaaday in tallaabooyinka ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweynaha cusub kadib markii uu xilka la wareegay ay muujinayaan aragti nacayb iyo dib u dhaca, sida ay ku sheegtay qoraalka ay soo gudbisay. Sidoo kale waxay saluug weyn iyo quus ka muujisay qorshaha Trump uu ku doonayo in dhalashada Maraykanka lagala laabto dadka ku dhasha gudaha Maraykanka, joojinta barnaamijyada dib u dejinta qaxootiga, kuwaasoo ay sheegtay inay uga sii darayaan dhibaatada isbeddelka cimilada ee adduunka. Waxaa kaloo intaa.